إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Kashfu Shubahaat lilimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahu llah. Aan soo gaarnay jawaabihii uu uga jawaabayey ahlu shirkiga shubahaadkooda. Marka jawaabaha wuxuu yidhi waa labo oo ahlu baatilka marka loo jawaabayo, jawaab mujmal ah iyo jawaab mufasal ah. Jawaabta mujmalkaa waa arrinka weyn, waana faa'iidada weyn qofka garta. Waxayna ku dhisan tahay kow inaad garato Qur'aanka Ilaahay laba inuu u qaybiyey, muxkam iyo mutashaabih. Dadkana Ilaahay laba u qaybiyey, dad oo ahlu zayq ah oo xaqa ka leexday iyo dad raasikhiin ah. Dadkiina labadaasa Ilaahay u qaybiyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: huwa Allah alladii waa midka ansala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka. Minhu kitaabka ayay ka mid ahaadeen aayaatun aayaad, aayaadkoo muxkamaatun la sugay. Muxkamka aayaddan ku jira waxaa loola jeedaa waadixaat, aayado macnahoodu cad yahay oo hal macno ku cad oo aan macno kale aqbalaynin loo leexi karin. Aayaad muxkamaada saasaa loola jeeda halkan, aayado macnahoodu cad yahay oo aan macno kale aqbalayn min xaysu dalaala walaa min xaysu almuraad. Xagga dalaalada luqadaana hal macnay ku cad yihiin, dee maqsuudkii allena waa midkaasba. Marka muxkamaad saasaa loola jeedaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: hunna aayaadkaasu ummulkitaabi, waa kitaabka asalkiisa, asalka kitaabka, mucdamka kitaabka aayadahaasa ah. Wa ukharu wa minhu kitaabkay ka mid ahaadeen ukharu aayado kale, aayadahaas kaloo mutashaabihaatun isku eg eg. Mutashaabiha waxaa loola jeedaa macnahoodu hal macno kuma cadda, hal macno kuma cadda, hal macno kuma cadda. Markii la yidhaahdo labay mid yihiin, macnahooda maba la garanayo, alla maha cid kale garan mayso, Allah oo keliyahaa garana, macnahooda cid kale maba garan kartaba. Kaas waxaa la yidhahdaa mutashaabih mutlaq ah. Mutashaabih mutlaq ah dadkoo dhan ayuu mutashaabih ka yihi, Allah maahana cid kaloo garanaysaana ma jirto. Tan labaad waxaa dhici kartaa in bacdu ahlicilmi ay garanayaan oo waa mutashaabih nisbiyaha la yidhahdaa. Mutashaabih nisbi ah waxaa garanaya culummada raasikhiinta ah ayaa garanaya, laakiin dadku ma wada garanayaan. Mutashaabihana waa labadaas macnaha loola jeedaa: mutashaabih mutlaq ah oo macnihiisa Allah maan cid kale aysan garanayn, iyo mutashaabih nisbi ah oo marka loo nisbeeyo dadka badankiisa ayuu mutashaabih, laakiin culummada raasikiinta marka loo nisbeeyo mutashaabih agtooda kama ah, iyaga macnihiisu waa u cadi. Mutashaabihna saasaa loola jeeda. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: fa ama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ku jirto, dadka aan xaqdoonka ahayn ee quluubtoodu xaqa ka leexatay oo dhanka baatilka u leexatay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa kii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaalu ka mid yahay. Kitaabka qur'aankaa qaybtii mutashaabihaybay raacayaan, qaybtii mutashaabiha aheed qaybtaasay raacayaan. Maxaa yaele qaybta muxkamka nasiib kuma le iyagu. Ayaga maqsadkooda wuxuu yahay hawadooda iyo rabitaankooda xun wax waafaqa. Muxkamku marka ma waafaqa, waa cadi.
Muxkamkii ma waafaqayo, waa cadya min xaysu dalaalatu walluqa, xataa ma leexi karaan. Marka maqsuudkoodii ayay si ay aayado waafaqsan u raadiyaan mutashaabihay deliishanayaan. Markaasay waxay ku fasirayaan maqsuudkooda sida iyagu rabaan ay u fasirayaan. Faama aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, fayatabicuuna waxay raacayaan maakii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaalu ka mid yahay. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitno doonid ay doonayaan. Fitnada xaa loola jeedaa? Waxa weeyaan waa shubahaad iyo tadliil. Waxay doonayaan inay ka fidneeyaan dadka diinka oo atbaacda ayaga raacsan ay waxay u tusayaan madhabkan ay ku sugan yihiin in qur-aanku tusa, madhabkan ay ku sugan yihiin in qur'aanku tusaahay rabaan inay u tusaaleeyaan oo ku qanciyaan atbaacda ayaga raacsan. Oy leeyihin aayaddaanaba masaladan tuse, aayaddaanaa tuse, xadiidkaanaa tusaa. Waa tadliil marka, baadiyeyn wey fitnadu. Waxay doonayaan inay baadiyeeyaan, sidaa u fasiray weys Xaafid Ibnu Kasiir waa noocaas. Waxay doonayaan tadliil, inay fidneeyaan oo baadiyeeyaan dadka ayaga raacsan oo bidcadooda qur'aanku inuu tusayo ay u fahamsiiyaan oo yidhaahdaan macnahan bidca maahana, waa macno fiicanoo qur-aankaaba tusaa, waatan aayadana tusayda. Idan marka macnihii fitnadu waa tadliil iyo shubahaad, wax aan xujo u ahayn ay xujo ka dhiganayaan, shubahaad iyo fitnayn ay dadka diinta ka fidneeyaanay doonayaan. Waxaa kaloo lagu fasiraa fitnada shirki, shirkigiyay doonayaano u qiildayayaan. Shirki fitnay doonayaan, shirkiyay doonayaan, shirkiyay rabaan, shirkigaasay waxay rabaan inay u qiildayaan oo ay ka dhigaan qur'aankuba inuu shirkiga tusayo, qur'aankaaba u daliilhayley. Marka taasay doonayaan. Waibtiqaa'a ta'wiilihi, ta'wiilkiisay doonayaan, ta'wiilkiisa ayay doonayaan. Ta'wiil marka la yidhaahdo saddex macnuu leeyahy. Ta'wiil macnihiisa koowaad wuxuu yahay xaqiiqatu shay wa ma'aaluhu, shayga xaqiiqadiisa iyo waxa uu ku dambayna ta'wiila la yidhahda. Ta'wiil waxaa la yidhahdaa xaqiiqatu shay wa ma'aaluhu, shayga xaqiiqadiisa iyo ma'aalkiisa dambe. Maalan qur'aanku wuxuu sheegay qiyaamo inuu jiro, janna inay jirto, naar inay jirto. Ta'wiilkaysii maxaa ah? Aayaadkaas ta'wiilkoodii maxaa ah? In qiyaamihii dhaco oo xaqiiqadiisii la arko oo dad jannadii galaan oo dad naartii galaan. Ta'wiilkii aayadaha saas ah waa xaqiiqadii shayga. Waa midda Suuratulacraaf ilaah uu leeyahay: hal yanduruuna ilaa ta'wiila yowma ya'tii ta'wiiluh yaquulu aladiina nasuuhu min qabl qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Ma wax kalay sugayaan dadka qur-aanka hadda diiday oo rumayn diiday? Wax kale sugi maayaano, qur-aanka ta'wiilkiisay sugayaan Ilaahay. Wax kale sugi maayaan. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilahu, wax kale miyay sugayaan ilaa qur-aanka ta'wiilkiisa maahane, oo macnaheedu yahay qur'aanku wixii uu sheegay inuu dhaco, qiyaamihiiba uu dhaco, la yidhaahdaa naarta gala. Marka ilaa ta'wiilkii saas weeye, hal yanduruuna ilaa ta'wiilah. Ta'wiilkaas waa xaqiiqatu shay. Xaqiiqatu shay marka hadduu shaygu yahay khabar waa inuu dhaco shayga. Shaygu hadduu khabar yahay waa inuu dhaco xaqiiqadiisu, sida qur-aanku akhbaarta uu sheegay, janno, naar, qiyaamihii, bacfigii. Ta'wiilkoodu waa in wixii khabarkaanu sheegay uu dhaco. Hadduu shaygu yahay amar iyo oo uu yahay dalabna, ta'wiilkiisa wuxuu yahay inaad samaydo. Oo waa tii xadiiskii Bukhaari Muslim, Caaisha waxay tiri nabiga aakhiru xayaatihi waxaa ugu badnaa sujuudda iyo rukuucda inuu badiyo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, aad u badi jiray. Markaase waxay tiri fiiri, yata'awalu bilqur'aani, qur'aankuu ku camalfalayay, shaygii qur'aanku amray uu samaynay ilaa aakhiru xayaatii. Qur'aanka amray Inuu badiyo tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta, saddexdan inuu badiyo Qur-aanka amray, oo aayadda nabiga geeridiisa sheegayday ku jirtay, ayaday ku jirtay: idaa jaaa nasrullah waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Waa saddex shay: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, saddexdii wey. Marka subxaanaka allahuma rabbanaa wa bixamdika allahuma kfir lii. Yata'awalu bilqur'aanit. Marka ta'wiilka shaygu hadduu dalbiyo wax lagaa dalbay uu yahayna, ta'wiilkiisu waa ficlan inaad samaydo. Taas waa ta'wiilka macnihiisa asalka ah, Qur-aanka iyo xadiiskan uu kula soo arooro. Macnaha labaad oo asna macno asala ah waa ta'wiil bimacnaa tafsiir wa tabyiin. Ta'wiil oo macnihiisu yahay tafsiir iyo caddayn. Waa midda uu adeegsado Ibnu Jariir iyo a'immada salafka. Aayad kasta markuu fasira Ibnu Jariir wuxuu ka hormarinaa ta'wiilu qowlihi tacaala, qowlkan Ilaahay ta'wiilkiisii. Macnaha ta'wiilku waa maxay? Tafsiiruhu wa tabyiinuhu. Nabigana sala allahu calay wasalam Cabdullahi ibnu Cabbaas markuu ducaynaayey: allaahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Ilaahu ta'wiilka bar wey. Ta'wiilku waa maxay? Waa tafsiir. Allahuma faqihhu fi ddiin wa callimhu ta'wiil. Ilaahu Cabdullaahi ibnu Cabbaas diinka fahamsii, tafsiirkiisana bar. Marka waa ta'wiil oo macnihiisu yahay tafsiir, tabyiin. Macnaha labaad wey. Macnaha saddexaad, muta'akhiriinta waa mustalaxa ay ku heshiiyeen oy ta'wiil u yaqaaniin. Waa muta'akhiriintu ta'wiil, qaar ahaan usuuliyiinta oo kale waxay u yaqaaniin ta'wiil, waxay ku heshiiyeen istilaaxaan ta'wiil u yaqaaniin waa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu. Waa lafdiga macnaha daahirkaa oo ka muuqda in laga leexiyo, macnaha daahirkaa oo ka muuqda in laga leexiyo, saasay ta'wiil u yaqaaniin. Ta'wiilkeesu marka waa labo: lidaliilin haddii lagu leexiyo waa ta'wiil xaq, daliilaa tusay inaan macnaha daahirka loo jeedin ee macno kale loo jeedo, waa ta'wiil xaqa markaas. Bilaa daliilin haddii la leexiyana waa ta'wiil faasida ama waa ta'wiil baatila, labuu kala yahay. Oo waxaan daliil ahayn hadduu daliil u maleeyo oo uu saas u leexiyo, ta'wiil faasidaha la yidhahdo. Bilaa daliil hadduu iska leexiyana waa talaacub iyo baatil. Marka ta'wiilku saddexdaas macno oo labadana labada macno asalkaa uu yahay, midna uu yahay macnaha mustalaxa ah ee usuuliyiinta ay u yaqaaniin ta'wiil. Saddexdaas macnaha ta'wiilley: sarfu lafdi can daahirihi almutabaadiri minhu waa midka mustalax. Haddii lidaliil uu yahay waa ta'wiil xaqa, bilaa daliilin hadduu yahayna waa faasid ama baatil. Marka halkan fiiri, marka Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fayatabicuuna waxay raacayaan maa qur'aankii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaalu ka mid yahay, ibtiqaa'a alfitna, fitnayn ay dadka diinta ka fidneeyaan doonis ay doonayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa raadin ay raadinayaan. Mutashaabihaasay rabaan inay tafsiiriyaan kuna fasiraan sida rabitaankooda waafaqsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa ila allaahu, Allah maahane cid kale ma oga. Laba qiraa'aa sugan, labaduba waa xaqo, waa sugan yihiin. Ila allaahu marka la maraa in lagu dul istaago waqaf laazim oo waajib oo waajib. Hadday karta maxaa waajib ka dhigay? Aayadaa waajib ka dhigtay meesha lagu istaago? Macnaha waajib ka dhigay, macnaha waajib ka dhigay. Hadda miyay bannaan tahay laa ilaaha in lagu istaago? Miyay bannaan tahay? Aayadee ku soo aroortoo sheegayda laa ilaaha ku istaagi? Macnahaa tusay, macnahaa tusay. Ma bannaan laa ilaaha ma ku istaagi karti. Waa inaad tidhahdaa laa ilaaha ila allah, waa inaad gaarsiidaa. Marka waqafka macnaha waajibinaya meelaha gobol, marka waqaf laazima in laga dhigo waana qiraa'o haabita waa mid.
Markaas mutashaabiha loo jeedaa waa mutashaabih mutlaqa ahaa. Mutashaabiha markaas loo jeedo qiraa'adaas waa mutashaabiha mutlaqa ah. Oo macnuhu marka wuxuu noqon wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha tafsiirkiisa ila allahu, Allah maana cid kale ma oga. Waraasiquuna marka hadal kale ka kacayo, waraasiquuna dadka sugnaaday filcilmi ku sugnaaday, yaquuluuna waxay leeyiin aamanaa waa rumayna bihi mutashaabiha, kullun dhammaan min almuxkami waalmutashaabihi min cindi rabbina, rabbiga naftiisu ka ahaada. Ilaahay bay u tafwiidinayaan cilmigiisa, ayagoo iska celinaya, Ilaahay baa garanayay leeyihin, tafwiid ay samaynayaan waana rumaynayaan. Waxaa lagu ammaanay markaas raasikhiinta waxa aysan garanayn inay Allaha cilmiga badan u celiyaan. Waxaa kaloo suganoo qiro kaloo haabita ah ila allaahu waqafkeedu inuu owlo yahay, laakiin uusan laasim ahayn, oo la wasli karo oo laysku cadfoo la yidhaahdo wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa ila allaahu, Allah ayaa og, iyo waraasiquuna dadka sugnaaday fi cilmi ku sugnaaday, labadoodu waa ogi. Markaas mutashaabiha la leeyahay raasiqiina og waa mutashaabiha nisbiga ah, mutashaabih nisbi ah. Xadiidka nabiguna sidaasu caddaynaya inuu mutashaabih nisbiga jiro oo dadka agarkoodu aysan ogeyn, laakiin dadka qayb ka midu ay og yihiin. Ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat laa yaclamuhunna kaiiru min annaas. In badana ogeyn dadka ka mida, in badan haddii la yidhi xaa soo haray, in yar oo culumaha og, in yar oo culumaha og. Xadiidkuna sidaas u kala caddaynaya. Markaas mutashaabiha kii nisbiga ahee loola jeeda oo la ogaa karay, midka mutlaqa ah oo Allah maahan cid kale uusan ogaa karin waxaa ka mid ah xaqiiqada qiyaamaha qaabkay tahay, xaqiiqada jannada, xaqiiqada naarta, xaqiiqadooda. Waxaa ka mid ah kayfka sifaadda Alle, Ilaahay sifaadda uu leeyahay kayfkeeda, kayfa yadullah, Ilaah maan cid kale garama, laa yaclamu kayfahu ilaa huwa. Kayfka Ilaah uu yahay Allah maan cid kale garamay, yaddiisa kayfkeeda, qadab waa carooda Ilaahay qadabkiisa kayfkiisa, ridihiisa kayfkiisa, istiwihiisa iyo carshigu ka sarreeya kayfkiisa, Allah maan cid kale ma garan karto. Sifaadda Ilaahay xaqiiqadooda iyo kayfkooda Allaha garan karto, Allaha garan karto. Marka kuwaan fidnaysan ayagu waxaysan garanayna way doonayaan inay fasiraan. Allah maana cid kale mutashaabih aysan garayn inay fasiraanay rabaan. Marka sidaasaa lagu ceebayna. Waqad saxa waxaa ka ansaxay can rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku qaala inuu yidhi: idaa ra'aytum markaad aragtaan aladiina dadka yatabicuuna raacayaan maa kii tashaabaha isku ekaaday minhu kitaabka xaaluu ka mid yahay, fa ulaa'ika kuwa mutashaabiha raacaa aladiina waa kuwii sama allaahu Ilaahay magacaabay, waa kuwii Alla magacaabay. Muxuu yidhi? Fa ama aladiina fii quluubihim zayq fayatabicuuna maa tashaabaha, kuwii Ilaahay magacaabay weeye. Faxdaruuhum, ka digtoonaana, yaa idin baadiyey. Hadaad aragtaan kuwaas waa fidnaysan yihiin, yaa idin fidnayn. Mithaalu daalika, kaas mithaalkiisii waxa weeye haddii qof mushrik ah uu kuula yimaado aayad ama xadiid oo uu daliishanayo shirkigiisa, shirkigu inuu bannaan yahay qur-aankaa tusahu kuleey, xadiidkaana tusahu kuleey, shirkiba ku magacaabi ma isagu, magac kale ula baxa, tawasul iyo ula baxa, magac kaleu siina, magacuu ka bedelana. Markaasuu leeyahay war camalkaanu inuu bannaan yahay qur-aankaa tusa ama xadiidkaa tusa uu kuleeyahy. Aayadu akriyey, xadiidu akhriyey, aayadda iyo xadiidka macnahooda ma taqaanin, macnahan uu ku fasirayo warkama hayn, macnaad og tahay marka inaad muran cidlaa ku hadashana diinkuma ma ogola. Waxaad ku hadleen mas'ale xaq ah oo qof hal qof oo buri kale uusan jirin, baatilkiisana aad uga hortegay, taasaad uga hadlay. Taas waa maxay? Kow, haddaadba muumin Ilaahay rumeeyey tahay, qur'aankana fahmay, waxaad og tahay Allah keligiis ha la caabudo, cid kale lama caabudi karo, waa muxkam.
Waa muxkamkii, waa aslu diin, waa diinu rusul. Mar haddaad taas og tahay, waxaad kaloo og tahay Qur'aanka iskama hor yimaado, oo macnahaas Qur-aanku sugay ee Qur-aanka ugu badan ee Qur-aanku ka hadlo ah Alla keligiis ha la caabudo, cid kale lama caabudi karo, lama tuugi karo axad aan Alla ahayn, nadar lagama xidhan karo, shardi lagama geli karo, lama dawaafi karo, axad kale looma dawaafi karo. Mar haddaad macnahaas ogaatay inuu yahay macnihii Qur-aanku sugay, waxaad labaadood og tahay Qur-aanku iskama hor yimaado, iskama hor yimaado. Xadiidka nabiguna Qur-aanka ma khilaafo, xadiis nabigo saxiixuna Qur-aanka ma khilaafo. Intaasaad ogta labadaas shay aduu haysato asalku ah. Koo, Qur-aanka wuxuu sugay oo asal u ah diinu rusul oo dhan Allah keligiis ha la caabudo, ilaah cidla lama caabudi karo, waa diinu rusul. Waxaad kala og tahay Qur-aanku isma buriyo oo macnahaas macno ka soo horjeeda lagama heli karo. Xadiidka nabigoo saxiixaana Qur-aanka ma khilaafo. Intaas oo labadaas shayaa la rabaa inay marka hore horta meel kuu tahay. Hadduu marka aayad akhriyo, xadiis uu akhriyo aadan macnihiisa garanayn, aayad iyo xadiis aadan garanayn macnahooda ha fasirin adugu oo ha ka daba sheegin diinka Alle, laakiin macnihii aad tiqiin ku jawaab. Oo waa maxay? Waxaad leedahay mushrigoo, aniga horta ma garanayo aayaddan iyo xadiiskan aad akhriday, laakiin waxaan ogahay diinullaahi inay tahay Alle keligiisa la caabudo, cid aan Allahi lama caabudi karo, ilahayna looma sheeg yeeli karo. Diinullaahi inay tahay Qur-aanka macnihii uu la yimid ay tahay. Waxaan labaadoo ogahay kitaabka Alle inaysan ku jirin aayad macnahaas ka hor imaanayda oo shirki bannaynayda, xadiidka Nebi Maxamed oo saxiixaana aysan ku jirin. Intaasaan og. Saas waa inaad ku jawaabto. Waa jawaab wax ka hor imaan kara aan la aad. Taasuu raba inuu kuu sheego. Mithaalu daalika, kaas mithaalkiisa, idaa qaala laka hadday kugu yidhaahdaan, idaa qaala laka hadday kugu yidhaahdaan bacdulmushrikiina, mushrikiinta gobol ka mida, waa qowlkan Alla aragu ku leeyihi: alaa baraaruga, inna awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun wax cabsiya calayhim korkooda ma ahaanin. Aakhiro markay tagaan wey. Adduunka waa baqaan awliyada Ilaahay. Dadka aan aakhiro baqan waa dadka adduunka baqay. Awliyada Allah aakhiro markay tagaan waxa ka horeeya soo qaabilaya kama cabsanayaan. Walaa hum awliyada Ilaahayna ma ahan yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyooda adduunka waxay uga soo tageen. Acmaashay adduunka sameeyeen ka shanlaayi maayaan, waaba mahdinayaanba, ma ka murgayaanoo kama shanlaayayaan. Wa ina ashafaacata, wa ina wey, wa ina ashafaacata, shafaacadu xaqun waa shay sugan oo awliyada nabiyaalku waa ergeeyaanoo waa shafeecaan. Wa ina alambiyaa'a, ina wey, wa ina alambiyaa'a nabiyaalkana lahum waxaa u sugnaaday jaahun derajo. Jaahu waa derajo iyo mansilada wey. Wa ina alambiyaa'a nabiyaalkana lahum waxaa u sugnaaday jaahun derajo ay mansilatu wey, cindallaahi Ilahay agtiisay ugu sugnaatay. Hadduu saasoo kale ku yidhaha oo aayaddaasoo kale uu akhristo asagoo u daliishanaya in meydka la tuugo oo awliyada la tuugo, isagoo u daliishanaya, oo amase dakara uu sheego, bal fiiri hadda aayaddan meyd la tuugo may sheegi, meel ugama jirto. Fiiri, markaasuu rabaa meyd la tuugo inuu u daliishado. Wuxuu leeyahy awliyada Ilaahay agtiisa darajay ku leeyihiin, shafaacana waa jirtaa. Aniga markaan tuugayo, markaan dawaafayo, markaan shardiga ka xidhanayo, inay ii ergeeyaan rabo. Ee aniga waa ogahay iyagu inaysan wax awoodin. Anugu ayaga waa ogahay inaysan wax awoodine, war waxaan rabaa inay Ilahay agtiisa iiga ergeeyaan. Markaasaan iska tuuga oo nadarka ka xirta, oon qubuurahooda dawaafa, oon ka carra qaata. Saasuu leeyahy. Oo amase dakara hadduu sheego kalaaman hadal, hadalkoo linabiy nabiga u sugnaaday sala allahu calayh wasalam, xadiisuu sheegay, hadalkaasoo yastadil uu u daliishana bihi hadalka calaa shayin shaygoo min baatili baadilkiisa ka mid ah, shay baadilkiisii shirkigiisii ka mid ah uu u daliishana hadalkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wa anta adigana laa tafhamu aadan fahmayn macna alkalaami kalaamka macnihiisa alladii kalaamka dakarahu uu sheegay. Hadaadan fahmayn, hadaad fahmaydo macnaha sheegi, waxaa leedahay war aayadda macnaheedu waa saas ee ka dahleexin.
Xadiidka macnihiisu waa saas, kal daaha leexina daad taqaano macnaha, macnahaad sheegay, laakiin haddaadan oqoon wey, fajaawidhu, mushriga u jawaab, biqowlika, qowlkaagaan ugu jawaab. Fajaawidhu, mushriga ugu jawaab, biqowlika, qowlkaaga oo aad leedahay: ina allaaha allah dakara wuxuu ku sheegay fii kitaabihi, kitaabkiisa, ana aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, yatrukuuna waa ka tagaan almuxkama, muxkamka. Marka adiga waxaa muuqata in qalbiga leexasha kaaga jirto, maxaa yaele muxkamkii waad ka soo tagta, aayaadkii cadcaddaa oo sheegaya alla keligiis ha la caabudo, yaan loo shariig yeelin, waa ka tagta. Idan waxaa kaa muuqata calaamadda Ilaahay sheegay, calaamaddiiya kaa muuqata. Saas ugu jawaab. Fajaawidhu, mushriga ugu jawaab, biqowlika, qowlkaaga oo aad tidhaahdo: ina allaaha allah dakara wuxuu ku sheegay fii kitaabi, kitaabkiisa, ana aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun leexashadu ay ku jirto, yatrukuuna waxay ka tagaan almuxkama, muxkamka, wayatabicuuna waxay raacaan almutashaabiha, mutashaabiha. Wamaa wixii dakartuhu laka aan kuu sheegay mushrigo, aniga arrinta aan kuu sheego ah alla keligiisa la caabudo, wamaa shayga dakartuhu laka adiga aan kuu sheegay mushrigow, oo min anna allaaha allah tacaalaa waa sarreeyaahe dakara inuu sheegay ah anna almushrikiina mushrikiinta yuqiruuna inay qirnaayeen birububiyati rabbinimada alle, wa anna kufrahum gaalnimadooda bitacalluqihim ku xirnaashadooda inuu ahaa calalmalaa'ikati ay ku xirnaadeen, waalambiyaa'i nabiyaalka ay ku xirnaadeen, waalawliyaa'i awliyada ay ku xirnaadeen, maca qowlihim ayagoo dhahaa: haaulaa'i kuwan aan ku xidhannahay shufacaa'unaa waa kuwii noo ergaynayey cindallaahi alla agtiisa. Haadaa arrinkaasu amrun waa arrin muxkamun la sugay, bayinun cad, laa yaqdiru axadun qofkuusan awoodin an yuqayira macnahu, macnihiisa inuu bedelo. Waxaad leedahay mushrigow, aniga mas'aladii aan kuu sheegay oo ah mushrikiintii carbeed inay qirnaayeen Allah inuu koonka rabbi ka yihi, keligiis wax abuuro, keligiis wax dilo, keligiis wax nooleeyo, keligiis wax risaaqo, sababka ay ku gaaloobeenna u ahaa ku xirnaanta ay qalbiga malaa'igta uga xidhan yihiin, oo ku xirnaanta loola jeedo inay ayaga rajeeyaan, inay ayaga tuugaan, inay tala saartaan. Markaas ay tuugayaanna aysan aaminsanayn inay koonka maamulaan malaa'igta, awliyada iyo nabiyaalku, ee ay leeyihiin waxaan u caabudaynaa oo sidaan u samaynaynaa allay nooga dhow yihiin inay ilaahtiisa nooga ergeyna rabaan. Arrintaas waa muxkam, ma garata, shaki yaru ma geli karo. Aduguna tiyad ku suganta, nafsu dariiqiyaad ku suganta, farqiinima dhexeeyo. Saasaad ku leedahay. Waxaad leedahay: wamaa kii dakartuhu aan kuu sheegay laka adiga mushriga ah, oo muxuu ahaa wuxuu soo sheegay min anna allaaha allah tacaalaa waa sarreeyaahe dakara inuu sheegay ah anna almushrikiina mushrikiinta yuqiruuna inay qirnaayeen birububiyati rabbinimada alle, oo marka la weydiiyo oo la yidhaahdo: waa cirkiya dhulka yaa abuuray? Allah ay dhihi jire. Walain sa'alta man khalaqa asamaawaati waalard, war yaa abuuray ciraryaalka dhulayaalka, layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim ay dhihi jireen. Waxaa abuuray Allaha awoodda badan oo cilmiga badan. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almeyit wa yukhriju almeyita min alxay waman yudabiru alamr. Dii la weydiiyo la yidhaahdo: war yaa cirka idinka risaaqo roobka keena, dhulka yaa idinka risaaqo midhaha ka keena, yaa qof meyda mid nool ka soo saara, ku nool yaa meyd ka soo saara, arrinkoo dhan yaa maamula? Sayaquuluuna lilah Allah. Waxay leeyihiin Allah waa Allah keligiis way axad ka sameeya arrimahaasoo dhan. Saasay u qirnaayeen. Marka arrintaas Allah uu sheegay oo ah mushrikiintu inay qirnaayeen rabbinimada alle, wa anna kufrahum gaaloobidooduna haabitu inuu ku sugnaaday bitacalluqihim ku xirnaantooda calalmalaa'ikati ay ku xirnaayeen, wal ambiyaa'i nabiyaalka ay ku xirnaayeen, Wal awliyaa, awliyada ay ku xirnaayeen. Xirnaanta la sheegaa ma ahan mu'miniintu rumaynta ay rumaysan yihiin malaa'igta. Ku xirnaanta la sheegaa waa inay ka cabsadaan, waa inay rajeeyaan, waa inay tuugaan, waa inay tala saartaan, waa inay caabudaan. Ku xirnaanta la sheega gaalnimadoodu sidaasay ahayd. Maca qowlihim ayagoo leh haaulaa'i kuwaan aan ku xidhannahay shufacaa'una waa kuwii noo ergeylaha cindallahi alla agtiisa. Ee ma ahan ayagu inay wax maamulaan oo ayaga daatadooda aan wax ka doonayn arrintu maaha. Saasay dhihi jireen. Haada arrinkaasu amrun waa arrin, arrinkoo muxkamun la sugay, arrinkoo bayinun cad, arrinkoo laa yaqdiru uusan awoodin axadun hal qof an yuqayira macnahu macnihiisa inuu bedelo. Wamaa kii dakarta lii aad ii sheegtay ayuha almushrik, mushrigaanow, waxa aad ii sheegtay oo min alqur'aani qur'aan ah oo kalaami nabiy nabigan hadalkiisa ah sala allahu calayhi wasalam, laa acrifu macnaahu. Horta macnihiis anuu garama, macnahaan aad ku fasiraydo aniga macnaan ogahay maaha. Walaakin aqdacu waxaan goyna oo ii go'anoo meelka go'an ii ah anna kalaam allah kalaamka alleh laa yatanaaqadu isma buriyo, wa anna kalaama nabiyi nabiga kalaamkiisa nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam laa yukhaalifu kalaam allahi kalaamka alle ma khilaafo. Saasa leeda waxa aad ii sheegtay oo qur'aan iyo xadiid ah aniga horta macnahooda garan ma garatay, laakiin midaan oga inaan kitaabkii alle laga keenayn aayad ka hor imaanayda macnihii hore. Maxaa yeele kitaabka alle isma buriyo, walow kaana min cindi hayrillaah lawajaduu fii ikhtilaafan kaiira. Meel aan allah ahayn agtiisa hadduu ka imaan lahaa markaasaad ka heli lahaydeen. Ilahay leeyahy lawajaduu, gaaladu waxay ka heli lahaydeen fiihi ikhtilaafan kaiira, iskhilaaf iska hormaaday ka heli lahaydeen. Laakiin hadda alle agtiisuu qur-aanku ka ahaaday, sidaas darteeda laga heli maa wax iska hor imaana. Marka ma dhici karto qur'aanka inay ku jirto aayad shirki iyo kufri bannayna, ma dhici karto, lagama yaabo. Saasaa leedahay. Wamaa kii dakarta lii aad ii sheegtay ayuha mushrik mushrigaano oo min alqur'aani qur'aan. Waxa weeyaan marka uu leeyahay mushriga mushrikiinta kulli uu leeyahay, waxaan soo ogaanay inuu Maxamed Cabdiwahaab dariiqii ahlu sunnaha ku socday uusan xataa qubuuriyiinta wada gaalaysiin, laakiin kuwa uu la hadlaa waa kuwuu gaalaysiiyey, kuwa xujadii ku quntay oo xaqii loo caddeeyo shirkiga kaaridiiduu gaalo ku xugmiyaa jiray, gaalo uu ku xugmiyey oo uu leeyahay mushrikiin wey oo uu la dagaalamay, oo asagoo ciidan ma lahayna muftiyuu ahaaye dowladdii uu yidhi waa in lala dagaalamo mushrikiinta. Isagoo caalim muftiyuu ah ee ciidan ma lahayn, soo ma jeedin. Marka qaaruu xukmiyey aa jiray, laakiin qaarka uusan xujada gaarsiin waa kii soo sheegay oo yidhi ma gaalaysiiyo anugu, sidaas uu kala caddeey, soo ma jeedin. Marka hawadaada isku mid ha ka wada dhigin, hawadaada isku mid ha uga dhigin wixii diinku kala qaaday. Wamaa kii dakarta lii aad ii sheegtay ayuha almushrik mushrigaano oo min alqur'aani qur'aan ah oo kalaami nabiy ama nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam, laa acrifu macnaahu, anu macnihiisa garama ma garanayo, walaakin aqdacu waxaan goynaa anna kalaam allah ilaahay kalaamkiisu laa yatanaaqadu iskama hor yimaado, kalaamka alle iskama hor yimaado, oo inta horay qur-aanku u caddeeyey malaa'ig tuugidda, awliye tuugidda, nabiyaal tuugidda, ayadoo qofku aaminsan yahay inaysan ayagu wax maamulin ee uu leeyahay allaagtiisa iiga ergeynayeen arrintaasu gaalnimo inay tahay inta qur-aanku caddeeyey, haddana la heli maa aayado kaloo bannaynaya. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila allahi zulfa. Ilahay wuxuu leeyahay dadka samaystay awliye alla ka sokayda oo weliba dhahayaan wax kaleeto u caabudi mayna alla inay noo dhoweeyaan keliya doonayna. Soo ma jeedin dhoweyn. In allaha yaxkum baynahum fii ma hum fiihi yakhtalifuun, in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay baa ku kala xukminaya waxay isku khilaafeen. Ilahay muxuuna ilaahay ku tilmaamay? In allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar, beenaale gaalnimo badan wey qofkaas. Qofka awliye alla ka sokayda inta caabuda yidhaahda allay ii dhowaynayaan, in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilahay leey ilaahay ma hanuuniyo beenaale gaalnimo badan. Marka qofkaas waa kaadib kafaar ah wey, soo ma jeedin? Saasaa ilahay ku tilmaamay. Adna waxaa leedaha dariiqaana xaqa.
Marka waxaan goynaa, walaakin aqdacu waxaan goynaa anna kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisu, laa yatanaaqadu isma buriyo, wa anna kalaama nebiy, nabiga kalaamkiisa ka sugan sala allahu calayh wasalam, laa yukhaalifu ma khilaafo kalaam Allah, kalaamka Alle ma khilaafo. Wuxuu yidhi sheekhu: wahaadaa kanu jawaabu waa jawaab, jawaabkoo jayidun wanaagsan, jawaabkoo sadiidun toosan. Waa jawaab oo aad u wanaagsan oo aad u toosan. Wahaadaa kanu jawaabu waa jawaab, jawaabkoo jayidun wanaagsan, jawaabkoo sadiidun toosan. Walaakin laa yafhamu fahmi maa hu jawaabkaas ilaa man qofaa fahmi kara wafaqahu Allah, Allaah uu waafajiyey, qofkaasaa fahmi kara. Qof Ilaahay waafajiyey qofkaasaa gara kara jawaabkan. Falaa tastahin muwaxidow ha fududaysan bihi jawaabkaas. Falaa tastahin ha fududaysanin ayuha almuwaxid, war muwaxidkow ha fududaysan bihi jawaabkaas. Fa innahu jawaabkaas kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahba yidhi: wamaa yulaaqaahaa, arrintaas lalama kulmiyo, ila aladiina dadka sabaruu sabreen maahane. Wamaa yulaqaahaa, arrintaas lalama kulmiyo, ilaa duu xadin, nasiib qof u saaxiiba maahane, nasiibku cadiimu weyn. Waxay la mid tahay yuu yidhi maal u soo qaadana Ilaahi weynaa subxaana wa tacala markuu yidhi idfac bilatii hiya axsan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayay qof xumaan hadduu kugu sameeyo wanaag ku difaac. Qofaa ku xumeeye wanaagsi. Qofka wanaag xumaan markuu kugu sameeyo wanaag ku difaac. Markaasuu Ilah wuxu uhi faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Arrintaas waxay keenaydaa qofka ku xumeeyey markaad wanaag u samaydo qofkii cadowga kula ahaa inuu xabiib kuu noqdo. Qofkii cadowga kugu ahaa markaad adugu wanaag u samaydo isagoo sharkaa daba wada xabiibuu kuu noqonayo. Markaasa Ilah yidhi laakiin arrintaas dadoo dhan lalama kulmiyo. Waxaa lala kulmiyaa qof nasiib weyn Ilahay agtiisa ku leh. Qof nasiib weyn Ilahay agtiisa ku leh. Soo uma jeedid? Marka wuxuu leeyahay shiiqu jawaabtan maal aayaddaasaan u soo qaadanayo. Waxa weeyaan waxaa lala kulmiyaa qof nasiib weyn diinta ku leh ayaa jawaabtan fahmay. Waa jawaab qofka caaqilkaahi fahmada badane xataa in hikaada qoon uu garan karo kuna jawaabi karo weliba. Marka waa jawaab aad u qiimo badan, caalimkuna uu ku jawaabi karo. Waa jawaab aad u qiimo badan, aad u qiimo badan wey. Markaasuu yidhi waa haadaa kanu jawaabu waa jawaab, jawaabkoo jayidun wanaagsan, jawaabkoo sadiidun toosan. Walaakin laa yafhamu fahmi maa hu jawaabkan ilaa man qof ayaa fahmaa wafaqahu Allah, Allah uu waafajiyo. Falaa tastahin ha fududaysanin ayuha almuwaxid bihi jawaabkan, fa innahu jawaabkan kamaa qaala tacaala, sidii Allahba yidhi: wamaa yulaqaahaa, lalama kulmiyo arrintaas oo ah xumaan qof kugu sameeyey wanaag u samee. Arrintaas lalama kulmiyo ila aladiina dadka sabaruu sabreen maahan. Dadka sabray ee sabarka ku adkaaday kuwaasaa lala kulmiyaa oo naftooda ka adag. Wamaa yulaqaahaa, arrintaas lalama kulmiyo, ilaa duu xadin, nasiib qofu saaxiiba maahane, nasiibku cadiimun weyn. Kaas waa jawaabkii mujmalka ahaa. Jawaabkii mufasalka waa kana. Wa ama aljawaabu, jawaabka almufasalu ee la kala saaray, fa ina acdaa'a Allah, Ilaahay cadowyaalkiisa waa mushrikiintee, lahum cadowyaalka Allay u sugnaadeen ictiraadaatun bushiyaal, bushiyaalkaasoo kafiiratun fara badan, calaa diini rusul, rususha diinkooday ku bushinayaan. Mushrikiinta acdaada Alle waxay leeyihiin bushiyaal aad u fara badan oo ay doonayaan diintii rususha inay ku buriyeen, diintii rususha oo ahayd Allah keligiisa la caabudo, Ilaahay yaan loo shariig yeelin. Taasay rabaan inay ku bushiyaan. Fa inna acdaa Allah, Ilaahay cadowyaalkiisa, lahum cadowyaalka Allay u sugnaadeen ictiraadaatun bushiyaal, bushiyaalkaasoo kafiiratun fara badan, calaa diini rusul, rususha diintooda ay ku bushinayaan, bushiyaalkaasoo yasuduuna ay ku jeedinayaan bihaa bushiyaalka annaasa dadka canhu can diini rusul, diintii rususha ay uga jeedinayaan. Bushiyaal fara badan oo ay doonayaan diinu rusul inay dadka uga jeediyaan ay leeyihiin acdaadu.
Bushiyaalkaasoo yasuduuna ay uga jeedinayaan bihaa bushiyaalka annaasa dadka canhu can diini rusul. Minhaa waxaa ka mida bushiyaalka qowluhum acdaada Ilaahay qowlkooda oo ay ku qowlaan naxnu annagu laa nushriku billaah, Allah u shariig yeeli mayno. Bal fiiri ila daradood, ayagoo mushrikiin hayayn Ilahay u shariig yeeli mayno. Waa mushrignimo meesha ugu dambayday. Maa shirkigiisa inta sheegto difaacdu, laakiin magacuu ka bedela, war Ilahay u shariig yeeli mayno. Ilaa waa shaatiga uu rabo dadka inuu ku baadiyeeye, waa shaatiga uu doonaayo inuu dadka ku baadiyeeyo. Ee hadduu dhira war mushrigaan hayo anuu Ilaahay baan u shariig yeelaa, dad ma baadiyeeyeen, dadkuna ma raaceen. Waa kelmadda ugu shar badan ay ku hadlayaan, Ilahay u shariig yeeli mayo, ayagiyo Ilaahayna u shariig yeelay. Subxaan Allah, weliga darana muxuu leeyahay Ilahay u shariig yeeli, wuuba u shariig yeelaabe, waaba u shariig yeelay, muxuu qarinaa? Bal fiiri, qowluhum waa qowlkooda oo ay ku qowlaan naxnu annagu laa nushriku billaah, Allahu shariig yeeli mayno, bal iskaba daaya nashadu waxaan qiraynaa annahu shaniye laa yakhluqu inuusan waxba abuurin ila allahu, Allah ma ahane, walaa yarsuqu inuusan wax risaaqin ila allahu, Allah ma ahane, walaa yanfacu inuusan wax tari karin ila allahu, Allah ma ahane, walaa yaduru inuusan wax dhibi karin ila allahu, Allah ma ahane, waxdahu keligiis xaalu yahay, laa shariika mid la wadaaga maamulka lahu Allah uma sugnaa. Wa anna Muxamadan Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam laa yamliku ma milkiyo linafsi nafsadiisa nafcan waxtar walaa daran dhib, fadlan iska daa can Cabdulqaadir Jaylaani, iska daa ow kayrihi kayrkiis, annaga saasaan aaminsannahay uu leey. Halkaasuu ka bilaaba. Saasna laa ilaha illa macnaheedu maba aha, maba aha macnaheedu. Laa ilaha illa macnaheedu muxuu aha? Adiga ma dhegeysan wala darsiga. Laa ilaha illa macnaheedu sheeg. Inta wiilkaasu yaqaan ma yaqaano 30-ka sano midka waxbarashada u fadhiyey oo ayaga hadda waa wiilka intuu fasiray 30 sano midkii jiilku ku murcay ma yaqaan, ma keeni karo inta. Laa macbuuda xaqun ila Allah ma dhihi karo, mid la caabudo xaqu ma jiro Allah maahan, intaas ma dhihi karo, ma garan, intaas ma dhihi karo. Rububiyadii ku wareegay weliba intaan kuwooda oo waxa weeyaan xarfaantaa dhahayee qaarkooda kale intaas ma awoodaan. Horaan u soo marna midkooda xariifka wey inta midka dhaha soo ma jeed. Saas wey. Markuu intaas yidhaahdo uu wuxuu leeyahay fiiri, walaakin ana aniga mudnibun axad dambaabay baana. Fiiri meeshu balaayada uga karanbilaynayo. Walaakin ana aniga mudnibun mid dambaabay ayaana, wasaalixuuna dadka suusuubanna lahum saalixiintay uu u sugnaaday jaahun mansilo cindallaahi alla agtiisa. Wa adlubo waxaan ka dalbaa min allaahi, allah aan anu wax ka dalbaa, ayaga wax kama rabo, bihim ayagaan u sii mara, bihim ayagaan u sii mara. Halkuu ku soo dhacay ma ujeedo, godkiisuu ku soo dhacay. Walaakin ana aniga mudnibun mid dambaabay baana, toos Ilahay uma caabudi karo, ma baryi karo. Wasaalixuuna kuwa suusuuban lahum saalixiinta waxaa u sugnaaday cindallaahi alla agtiisa jaahum, lahum saalixiinta u sugnaaday jaahum ay mansilatun darajo cindallahi alla agtiisa ugu sugnaatay. Wa adlubu min allah, allah wax ka rabaa, bihim dadkaanana ku rabaa, awliyadan ku rabaa. Saasuu leey, saasuu leey. Wa adlubu min allaahi bihim taas, bihim taas qubuuriyiintu waa meeshay ka qayla dhaamiyeen. Waaw, meeshay ka yidhahdeen halkaas wey. Kutubay ka alifeen bihim taas kaliya halkaasay ku dhegay oo yidhahdeen Maxamed Cabdiwahaab wuxuu gaalaysiin jiray mu'miniintii muslimiinta. Dadka uu gaalaysiina waa dadka yidhaahdeen Ilaahayow nabiga jaahiisa wax igu sii, Ilaahow nabiga jaahiisa iyo awliyada jaahooda wax igu sii. Intaasuu gaalaysiinahaya, waana kidbi iyo been. Intaas wax kuma gaalaysiin jirin, weligiis wax kuma gaalaysiin, gaalnimada maba ahan. Culamada ahlu sunnahana hal qof oo kelmaddaas ku gaalaysiin ma jiro. Kelmaddaas waa bidco ee gaalnimo maaha. Dunuubtuna darajo waaxida ma aha. Dunuubta gobol ka mida waa mukafir lidaati, isagaa gaalnima. Gobolna gaalnimo maaha haddaan wax kale lagu darin. Dembiga ah qofka hadduu yidhaahdo ilaahu nabiga jaahiisa wax ugu sii, ilaahu awliyada jaahooda wax ugu sii, gaalnimo maaha, laakiin waa bidco.
Waa bidco, waa dembi xaaraana, qofka ku gaaloobay. Maxamed Cabdiwahaab iyo a'immada kaleo ahlu sunnaha midkoodna wax kuma gaalaysiin. Ee bihim macnaheedu waxa weeyaan biwaasitati. Saas darteedu hal kitaab ka alifay alimaam alcalaama asheekh Cabduladiif ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Maxamed ibnu Cabdilwahaab ayaa hal kitaab ka alifay oo la yidhahdo Misbaaxu Dhalaam fi raddi calaa man kadaba ashaykh alimaam. Misbaaxu Dhalaam, bal in faynuus lagu shido mugdiga, mugdigan bal faynuus yar u baahanya in lagu ifiyo. Muxuu ka alifay? Fi raddi calaa man kadaba ashaykh alimaam, shaykhii imaamka ahlu sunnaha ahaa. Waxa weeyaan qof dadka ka been sheegay ee yidhaahdeen wuxuu gaalaysiiyaa ahluliimaan walislaam, intaasaan kitaabkan ka alifayu. Kelmaddaanu soo qabtay bihimtaas oy ka qayladhaamiyeen. Bihimta macnaheedu waxa weeyuu yidhi ey biwaasitatihim, Allaaha wax ka rabaa waxaanse u sii maraa awliyada. Macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi anna haada almushrik yadcuuhum wayatawajahu ilayhim bilcibaadaati wahum yadcuuna allaha lahu. Macnaha uu ka hadlayaa wuxuu yahay anna haada almushrik yadcuuhum, wuxuu tuuga awliyada iyo nabiyaalka iyo saalixiinta, yadcuuhum saas weeyu. Marka bihim ey biwaasitatin uu ku fasiray, waana saas dhammaan ay ahlu sunnuhu ku fasireen, maan sida qubuuriintu u fasirayaan. Bihim ey biwaasitatin, anugu Allah markaan wax ka doonayo jaranjaran ka dhigana awliyada u sii mara biwaasitatin. Macnaheeduna waxay tahay anna haada almushrik yadcuuhum wayatawajahu ilayhim, awliyadu baryaa, wuxuuna ula jihaysana awliyada bilcibaadaat, inuu cibaadaad u sameeyo oo uu tuugo oo uu ka gargaar dalbo oo wax u gowraco oo uu nadar ka xirto. Wahum yadcuuna allaaha lahu, asna wuxuu aaminsan yahay iyagu alla u baryaaya. Wahum yadcuuna allaaha lahu, asna wuxuu aaminsan yahay markuu awliyadan iyo saadaadkan ku xirmo inay ayagu alla u baryayaan ee ayagu daatadooda aysan wax dhiibi karin. Markaasuu taasna waa sidii alla sheegay mushrikiintii ilaahay nooga warramay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah. Nafsuha soo maha, waa nafsuha. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa, dadka samaystay alla ka sokay awliyo ayagoo dhahayaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, ujeeddo kale u caabudi mayno ee waxaan u caabudaynaa inay Allah noo dhoweeyeen. Waa nafsu dariiq. Marka kuwaas way kuwu gaalaysiinaya, waana macnuhuna waa saas. Markaasuu wuxuu leeyahay wa adlubu min allah, allah wax ka doonaa bihim biwaasitati, laakiin ayagan u sii mara. Hadduu sidaas markaa ku yidhaahdo fajaawidhu, mushrigaas ugu jawaab bimaa kii taqadama soo hormaray. Kii soo hormaray ugu jawaab oo xuu ahaa kii soo hormaray. Wa huwa arrinkii soo hormaray wuxuu ahaa ana aladiina kuwii qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, muqiruuna kuwa qiranay ahaayeen bimaa kii dakarta aad sheegtay mushrigo, intaan aad sheegtay in ilaahay keligiis wax risaaqo, keligiis wax dilo, keligiis wax nooleeyo, intaas waa qirnaaye. Kuwuu nabigu la dagaalamay gaala ku xugmiyey intaan waa qirnaaye. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard aman yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almeyt wayukhriju almeyta min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna allah. Saasay u qirnaay. Alla noogu sheeg intaad sheegtay waa qirnaayeen ood leedaha waa qiran, waa qirnaayeen. Wa muqiruuna waxay qirnaayeen bianna awhaanahum sanamyaalkoodu laa tudabbiru shay-an, shayna inaysan maamulin, saasay qirnaayeen. Sanamyaalkoodu hal shay inaysan maamulinay qirnaayeen. Wa muqiruuna kuwa qiran ayay ahaayeen bianna awhaanahum sanamyaalkoodu laa tudabbiru shay-an, hal shay inaysan maamulin. Wa inamaa wax kale ma ahan araadu oo hadda alla kaliya waa maamula yidhahd soo maa. Waman yudabbiru amra marka la waxay ku jawaabeen waa arrinka yaa maamula. Fiiri, waman yudabbiru amra, arrinka yaa maamula, siquluna Allah soo maa. Marka sanamyaalkoodu ma aaminsan inay wax maamulaan. Qaar haddee oo aad u sii fogaadaan waxay yidhahdeen garanaya yidha inay yidhahdeen allaha maamula, Laakiin xasrigu halkuu uga jiraa yidhi miyadaan luqada fahmi? Ha, luqada miyadaan fahmi? Markii Ilaah yidhi waman yudabbiru lamra, war arrinka yaa maamula horta, fasayaquuluuna Allah a la yidhi. Ee miyaa la yidhi Allah keligiisa aaw xasri u yidhi, ma xasrigaa ku jira? Way qirnaayeen in Allah wax maamulo, laakiin sanamyaalkuna inay la maamulayaan balay aaminsanaayeen. Waxaa la yidhi jawaabtan idin jawaaba waxay tahay assukuun fii macradi albayaan bayaan. Meesha caddaynta haddii shayga qofku ka aamuso waa bayaan. Assukuun fii macradi albayaan bayaan. Marka la joogo war wax caddee lagu yidhahdo shaygaad ka aamustay, waxa weeye waxay ay tahay macnihiisu inuusan jirin, waa bayaan. Maxaa yeele waa la weydiiyey sheega cidda koonka maamushaa le, markaas yidhahdaan Allah wey. Haddii cid kale jirta way sheegi lahayd, wa khaasatan weliba cidda ayaga loo aanaynayo oo lagu eedaynayo hadday maamulka ku leeda markaasay soo tuuri lahayd. Mas'aladaasna waa laga soo reebaa, qaacidada ah waxaa laga soo reebaa laa yunsabu qowlun lisaakitin, laa yunsabu lisaakitin qowl. Axad aamusay lama yidhaha sidaasuu yidhi, lawaaba aamusay, tanu kuma jirto, waa laga reeba. Laa yunsabu lisaakitin qowl, mid aamusay qowl looma nisbeeyo, waa qaacida oo lama yidhaha saasuu yidhi, ila siba ma dhihin waaba aamusay. Laa yunsabu lisaakitin qowlun qaacidadaanu kuma jirto. Maxaa yeele waa macradulbayaan. Waxaa u daliil ah macradulbayaanka haddii la aamuso inuu bayaan yahay, gabadha bikrada yaa la nikaaxin ilaa idan la weydiiyo. Nabiga yidhi sala allah alay slam, nabiga wuxuu daba dhigay wa idnuhaa sukuutuhaa, idankeeduna waa inay aamusto. Ha, aabe ma ku nikaaxiya hadduu yidhaahdo ay aamusto waa bayaan. Maxaa yeele waxaa la jooga macradulbayaan, soo ma? Meesha la jooga fiiri. Ha, caddee aa la yidhi ma rabtaa mise waa diiday? Hadday aamusto waa abayaan, waa rabaa wey macnihi. Marka haddii inta su'aal la weydiiyo shaygan qofku uu waxa weeye wax naqdiya keeni waayo waa bayaan. Waa la weydiiye koonka yaa maamul, Allah yidhahdeen, ma dhihin Allah iyo sanamyaalka yaga. Marka taasna taasaa laga yidhi. Fajaawibhu, mushrigaas ugu jawaab bimaa kii taqadama soo hormaray, wa huwa kii soo hormaray ana aladiina dadka qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullah rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam muqiruuna kuwa qiranay ahaayeen bimaa kii dakarta aad sheegtay, wa muqiruuna kuwa qiranay ahaayeen bianna awhaanahum sanamyaalkoodu laa tudabbiru shay-an shayna inaysan maamulin, wa innamaa wax kale maaha araaduu waxay dooneen markay caabudahayeen aljaaha, jaahaasayba doonayeen aad doonaydo adugu jaaha aad maanta raadaydo ay doonaayeen, wa shafaacata ergeynay doonaayeen. Markay caabudayeen sanamyaalka, awliyada, nabiyaalka, wax kale dooni maynay, shafaacay doonaayeen. Waqra aqri markaas calayhi mushriga korkiisa maakii dakarallahu ilaahay uu sheegay fii kitaabihi oo wawadaxahu ilaahay uu caddeeyey. Wawadaxa waa ficil maadi, amar maaha. Wixii ilaahay sheegay u cadday marka aayaadkii soo akri marka. Waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda allah. Dusha ka saar aayaadka ilaahay sida alla u caddeeyey oo alla noo sheegay waxa ay caabudayeen markay caabudayeen inaysan wax kala doonayn ee ay ka doonayeen inay u ergeeyaan. Kuwii sidaas yidhina ilaah uu yidhi in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar, oo uu been iyo gaalnimo ku xugmiyey. Aayaadka ku dul akri marka. Waqra ku akri calayhi mushriga korkiisa maakii dakarallaahu ilaah uu sheegay fii kitaabihi wa wadaxahu ilaahna uu caddeeyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed.